Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ardayay, soo dhawaada insha Allahu. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa sida loo abuuro loona publish gareeyo blog post. Dabcan arday badan qaar isoo weydiiyeen. Hadda cashirkii hore waxaan kusoo qaadanay macnaha sida theme oo loogu shubto kale. Waxaan ku shubnay theme free ah ku shubnay, laakiin sidaa ujeediin ardayay, themekan ma ku jiraan macnaha meel ay blog post ay kaga soo muuqato ma ku jiro. Haddaa fiirisid asiga dhammaantiisba meel ay maxay ahayd posti kasoo muuqdaan ma ku jiraan, oo waxyaabahan oo dhan waa iska waxyaaba Elementorka oo lagu dhisay oo drag and drop oo ku imaada, laakiinse meel postiyo lasoo geli kasoo muuqdaan ma ku jiraan. Marka insha Allah cashirkaan aan ku arkaynaa sida postiyo loo abuuro kadibna loo publish gareeyo. Mar haddaa fahamtidna qaabkaas, kuwa kala dhan way ku fududaanayaan insha Allah. Marka waxaan sameynaynaa hadda waa kana local host iska isticmaalona dabcan, oo maxay ahayd online minihni, laakiin fikradda waxay leedahay macnaha local host hadaa fahamtay, online-kana waa ku fududaa fahmay. Marka waxaan sameynaynaa admin ahaan hadda u galaynaa. Meeshaan waxaan ku qoraynaa marka /login, sidaasna waa la dhahaa dabcan. Markay online tahay domainkaada waxaa raacsiinay /login. Hadday local host tahayna waa kana localhost/login. Marka waxaa noo soo kacaya marka admin pageka noo soo kacaya. Kadib waxaan gelinaa usernameka iyo waxaan gelinaa iyo passwordka. Kadib waxaa leeyahay login, ila socda insha Allah. Waa kana isoo kacay. Marka meeshan usernameki waxaa gelinaa iyo passwordka gelinaa dabcan. Okay, iska local host. Okay, kadib waxaa leeyahay login aan leeyahay. Login markaa dhaho wuxuu igeynaa dabcan dashboardku igeynaa oo ah WordPress backendigiisa, meesha wax laga soo gelgeliyo uu igeynaa. Waan sugeynaa insha Allah redirect ku hayo kana dashboardka. Marka waxaan sameynaynaa meeshaan mouse dul aadinaynaa, kadib visit site meesha qorata right click leenahay, open new tab. Dabcan browserka waxaa isticmaaloyaa Microsoft Edge isticmaaloyaa, oo Chrome xoogaa isku culus yahay, saas iskaga dhaafay. Edge ayaa u guura, asagaan isticmaala in badan. Marka waxaan rabnaa marka in aan posti kusoo darsano. Horta waxaan dooranaynaa meesha aan kasoo muujinayna macnaha postiyadaasaa dooranaynaa. Meeshaan oo kale hadda upcoming events ku qoran, inta explore the world, inta upcoming tours and destination. Okay, waxaan dhex gelinaynaa meeshaan explore the world hoostiisa iyo upcoming tours and destination inta la gaarin meeshaan dhexdooda gelinaa macnaha. Okay, dhexdooda gelinaa. Marka waxaan sameynaa pageka hadda Elementor ku dhisan yahay, Elementor dul tagaa, right click leeyahay, kadib waxaan leeyahay open link new tab. By homeka inuu ii furnaadana macnaha open link new tab ku dhufanaa. Okay, Elementorka marka aan ku furtay waa kana. Marka Elementorka uu iisoo kacoyaa, intuu iga soo kacaya suga insha Allah. Waa kana marka Elementor uu kusoo furmay. Marka waxaan sameynaa hadda dabcan pop upkan waan iska xiraa, kadibna waxaan sameynaa dabcan pop upkan kalena iska xiraa. Okay, uu ku dhigay refresh aan leeyahay bal. Kadib markan waan iska xirayaa. Marka waxaan sameynaa marka hoos soo soconaa, waxaan dooranaa qaybta aan u rabo inaan ku daro. Qaybtaan aan u rabaa dabcan upcoming tourskan iyo kan inta la gaaro. Marka meeshaan ay plus ku qoran tahay furanaa, waxaan soo gashanaa marka section waxaan soo gashanaa dhehe, waxaan soo gashanaa spacer aan soo gashanaa si uu meesha space u dhex keeno. Dabcan meesha waxaan ka dhiganaa 50-ka ah, tusaale ahaan oo kale waxaa iga dhigtaa 100 oo kale. Okay, kadib mar kale pluskan furanaa, inta waxaan soo gashanaa marka title oo kale iska soo gashanaa. Inta marka titleka marka waxaan ku qoraa, waxaan leeyahay our stories oo kale ama our blog oo kale, wax noocaas oo kale, adiga wax oo tarjumaya inuu waxaan blog yahay oo ka hadlayo kale. Marka inta centerkaana dooranaa, markuu saan dhex sidaas dhex uu imaado, kadib meeshaana furanaa. Mar kale waxaa soo gashanaa spacerka soo gashanaa oo Mar walba macnaha Elementorka waxyaabihiis dhinacan bidixa kasoo qaadanaya. Meeshaana furanay, markaa furtid hoostaana ka dooranaya macnaha qeybaha warta Elementor qaabkaas u shaqeeya. Marka waxaan ka dooranaa, maxay aheeday, spacer marka la dooranaa keena. Okay, 50kiis iska ahaado. Weliba kan 50 waa ka yareyna, waayo waxaan rabaa inaa stories iyo blog soo muujinaa inay hoos iska galaan. Okay, markaa saas u diyaarsada kadib waxaan leeyahay update aan leeyahay. Okay, marka update hadda marka waxaan soo diyaarsanaa bloga soo diyaarsanaa. Haddaan hadda u laabto websitekeena, refresh aan dhaho, waxaad arkaysaa in uu qaybta blog kusoo daray qaybtan hoose kana stories. Marka meeshaan bloga keensanaa. Blog marka Elementorka waxaa lagu keenaa dhowr qaabood lagu keenaa. Waxaa loo isticmaalaa plugin aa loo isticmaalaa. Marka pluginkaas ku darsanayna insha Allahu oo bloga noo keenayo Elementorka, waayo Elementorka saa hadda ujeediin ma lahan tool oo bloga kasoo muujinayo ma lahan. Macnaa waxyaabahan dhan dabcan kuwa proga qufulkaa saaran uu leeyahay, laakiinse kuwaas pro waayo wuu naga xiran yihiin, laakiinse kuwa freega ah ma lahan macnaha meel oo post waxaas kasoo muuqdo. Marka waxaan sameynaynaa pluginkaas ku darsanaynaa. Meeshaan imaanaynaa, waxaa leenahay think laba plugin ugu caansan. Mid waxaa la dhahaa Essential Addons, midna Premium Addons. Marka Premium Addonska ku horumarinaa. Okay, Premium Addons markaa dhahna search kana ilaa iyo 700,000 kuna ku shubtay. Kanna waa jiraa macnaha, kanna waa jiraa Essential Addonska. Labadan baa la isticmaalaa macnaha in oo maxay ahayd postiyo lagu geeyo. Marka kana anaga hadda ku shubinaynaa. Waxaa leenahay install now. Waa kana u dhameeyey. Marka waxaan leeyahay activate aan leeyahay. Kadib markale plugin ku laabanaa, waxaan ku shubanaa plugin loo yaqaano Classic Editor si aan maxay ahayd postiyadii wax walba si fiican ugu qoro. Marka waa kana Classic Editor, kana ku shubanaa. Waxaan leeyahay install now. Okay, waa kana wanoo dhimay asagana, activate aan leenahay. Okay, marka intaas aan sameynay kadib waxaan sameynaa, waxaan tagaa meesha ay ku qoranta posts categories, category abuuranaa macnaa categorygaas. Marka waxaan rabaa ardaya, waxaan rabaa categoryga postiyada aan abuuray inuu categorygaas ii soo galo. Marka categoryga magaciisa waxaan iskaaga bixinaa stories aan leeyahay. Okay, stories markaan dhaho kadib waxaan leeyahay add new category. Okay, add new category markaan dhaho waxaan tagaa, marka waxaan utaa posts aan tagaa, waxaan dooranaa meeshaan ku qoran tahay add new post. Meeshaas ku dhufanaa. Dabcan add new post aan leeyahay. Okay, add new post markaan dhaho postiga ciwaankiisa siinaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan ka hadloonaa tower, soo maahan? Marka waxaa leenahay discover the top 10 countries that most visited in 2023 oo kale leeyahay macnaa, maadaama hadda oo sanadka cusub uu bilaw siiya wax saas oo kale leeyahay. Meeshaan marka waxaan ku qoranaa postig bodygiisa ku qoranaa ama hadalka dhexdiisa. Marka waxaan sameysanaa, waxaan soo diyaarsanaa dummy textigaas ku qoranaa. Okay, marka okay, marka saas u diyaarsada kadib waxaan sameynaa marka intaana soo koobiyeynaa. Maya, waxaa leeyahay ha intaan isoo koobiyey, copy dheh. Meeshaan u laabanaa, waxaan ku leeyahay paste aan ku leeyahay. Mar kale haddina laabanaa, bodyga soo qaadanaa. Okay, haddaa rabo marka inaa waxyaabo qaar aan highlight gareeyo kale, tusaalahaan oo kale linekaan rabaa inaa butacan ka dhigo kale, intaana highlight saaranaa. Kadib meeshaan biida taabanaa, macnaha saas u weynana qaabkaas. Marka haddaan rabo inaan labadan qoraal dhexdiisa aan sawir dhex geliyo, dhex geli karaa oo meeshaan add media qorantaa dooranaa. Waa arday qaar ay soo weydiiyeen sida postiyada sawir loo dhex geliyo. Marka dooran kan oo kale aan doorto. Haddaan rabo sawiro badan waan dooran karaa. Okay, alta isla haya, macnaha alt iyo click, alt left click waa dooranay. Kadib waxaa leeyahay insert post oo sawiradaas hadda meeshaan iisoo galayaan macnaha. Okay, waa kan. Marka saan iigu soo galeen kadib meeshaan marka waa muhiim Waxaan dooranaa inta marka categoriga aan u rabo. Categoriga aadan u rabin haddaad dooranin, meel kaloo ka aadaa. Macnaha stories aan u rabaa inuu aado, stories saas u doorta. Kadib hoos soo soconaa, xayawaan kale muhiim ma aha meesha. Marka feature image sawirka waxaan ka dooranaa oo kood hor soo baxaya postiga inta la dooranin sawirka soo baxaya ka dooranaa. Tusaalahaan oo kale sawirkan oo kale ka dhiganaa. Waxaan leeyahay set feature image. Okay, set feature image markaan dhaho kadib, waxaan leeyahay publish aan leeyahay. Okay, marka publish dhaho, hal post hadda samaystay. Kadib haddana add new post aan leeyahay oo post kale kusii darsanaa. Okay, post kale kusii darsanaa. Meeshan waxaa leeyahay discover the most visited cities in the world in 2023, wax noocaas oo kale. Okay, meeshaan marka dummy text iska gashanaa. Okay, sidaan hore usoo sheegnay, haddaa rabo inaad bullets iyo qodobo iyo dhex gelisid, waad dooranaysaa. Markaas doorid kadib meeshaan waxaa leedahay bullets saas u geli, bullets saas u gelina. Macnaha intaan oo kale daaratid inuu cinwaan waaweyn ka dhigo qaabkaas oo kale. Adiga waxyaabahan dhan waxaanu qabanooy classic editorkaas aanu qabanooy macnaha. Okay, marka inta marka category stories dooro. Meesha marka sawiraan ka dooranayna dabcan uuna soo galayo oo feature image kan oo noqonayo. Kanoo kale hadda dooro. Feature image waxaa laga wadaa, ardayay, tusaale ahaan oo kale haddaan dhaho BBC Soomaali oo kale haddaan dhaho, kaasaa tusaale ahaan idinka tusaa insha Allahu. Okay, qadka iga baxay dabcan. Okay, qadka waa iisoo noqday. Marka tusaale ahaan oo kale hadda BBC Soomaali oo kale, website BBC oo kale haddaan doorano, feature image waxaa la dhahaa, ardaya, sawirkan oo kale feature image waay. Kan feature image, kan feature image, sawirka saan usoo muuqanayo oo titleka posti ka koreeya ah waxaa loo yaqaanaa feature image. Marka meesha marka feature image markaas saas u doorano kadib, categoriga oo aada aad dooran kadib, waxaa leeyahay publish. Midka labaad hadda samaystay dabcan, mid saddexaad aan ku daraa. Haddana add new post, post kale aan leeyahay. Marka meesha marka titleka waxaa ugu dhigaa, waxaan leeyahay Africa the most wild. Meeshaan waxaa discover the most wild, okay, caps, the most widely wild animals in Kalahari, wax noocaas oo kale leeyahay. Sidoo kale waxaan soo qaadanaa dummy text soo qaadanaa. Okay, control C, shan dul tag, control B. Okay, inta marka categoriga dooro. Kadib meesha marka feature image ka soo gasho. Feature image kana ka dhiganaynaa, set feature image dheh. Okay, markaasaan set feature image dhahda kadib waxaan leeyahay publish aan leeyahay macnaha. Okay, markaa saas marka aan postiga u diyaarsado, hadda daa website-kayga ku laabto, aan refresh aan dhaho, postiyada meesha ma noogu jiraan dabcan, intan ma noo yaalaan. Marka waxaan rabaa marka in aan halkan keenaa rabaa. Okay, halkan inaan keenaa rabaa. Qaabkee ku keenaa waaye? Waxaa naga caawinaya pluginka aan kusoo darsan naga caawinaya. Marka waxaan sameynaynaa Elementorka tegaynaa. Kadib waxaan leenahay refresh horta leenahay si uu isbedelkii aan sameynay iyo pluginka wixii aan sameynay oo noogu soo daro. Okay, waa kana refresh aan dhahnay. Marka waxaan sameynaynaa marka qaybtan oo bidix oo Elementorka toolskiis ku jiraan hoos soo direct gareynaynaa, waa soo soconaynaa, scrollna sameynaynaa, hoos soo soco. Waa kana marka pluginka aan soo darsanay, premium add-ons, waa kana inta ku darsanay. Marka toolashiisa mid kamid aan soo qaadanaynaa marka oo postiyadaas noo keenayo.
Counter media grid, advanced. Okay, toolka aan rabo weli ujeedi, hoos soo soco. Heading. Okay, soo dhaafiyaa filaa. Advanced carousel. Oh, waa kana block toolkana rabaa macnaa block. Marka waxaan sameynaa sectionkan ura horta aan diyaarsana, horta kanoo kala furo. Markaasaan u diyaarsado kadib blockaan soo qaadanaa, left click-ga hold ku sameynaa, waan soo jiidaa, marka intaa dulgeynaa marka. Okay, markaasas dulgeeyo, marka meeshaana ka badbedelaa. Marka isla marka aa blockaas aa soo qaado, waa kana ii soo gala. Marka waxaan sameynaa meeshaana ka badbedelaa columnska. Horta hadda laba column uu ii yahay, laba column uu ii yahay. Marka waxaan sameynaa columnska horta saddex column aan ka dhiganaa si saddex posti oo meeshaas ay ugu qaado macnaha. Okay, saddex column markaan ka dhigto, posts per page meesha ay ku qoran tahay iyadana saddex aan ka dhigaa si oo column walbo oo saddex post oo ii noqdo macnaha. Okay, waxaa kaloo sameynaa meeshaan ay ku qoran tahay equal high, meeshaas furana. Marka meeshaan marka fiiri qaabka usoo muujina. Haddaan rabno hadda saan skin waa classic waa dhehe. Haddaan rabno waxaan dooran karnaa modern, haddaan rabno waxaan dooran karnaa cards. Qaabka usoo muuqanayo mar walbo waa gashan karnaa macnaha. Okay, layoutka even waa hadda waxaan dhigi karnaa masonry oo kale waan dooran karnaa. Okay. Masonry qaab noocan oo kale waa, laakiinse even aa ka qurux badan, even aa ka fiican. Okay, intaas marka intaan asaas aan ku doorano kadib hoos soo soconaynaa. Dabcan meesha hadda ay ku qoranta query aa furaynaa, waa muhiim. Sourcegiis post noo ahaado, categorigiisa, categoriga maxay ahayd la asaan garay. Marka meeshaana marka muhiim waa fiir. Marka meesha marka waxaan ka dooranaa category iyo abuur stories oo kale. Hadda marka meesha marka stories aan dhaho, wixii posti aan story aan sii ardayay, aan story aan ku attach gareeyay, marka postiga soo abuuray inta aan joogo, markaan soo abuuray category stories, meesha aan check ka saaray post walba category stories aan check ka saaray ayaa inta isoo galaya macnaha. Qaabkaas waa arday la socda insha Allah. Kadib waxyaaba ii dhiman authors iyo dabcan iska waxsaas u baahnin. Waxaa kaloo inta ka sameyn karaa order by date, order descending. Okay, waxyaabahan kale waa iska easy. Intaasa ugu muhiimsanayd inaad categoriga aad dooratid iyo waxyaabo fara badan uu waxyaabaha pluginka aan ku jeclahay waxaa kamid ah waxyaabo fara badan uu leeyahay. Author meta oo kale inuu saan author soo bandhigi mari waa iska qarinaa. Sidoo kale comments meta mare waa iska qarinaa. Kaliya date-ka iyo categoriga uu yahay isoo muujiyaan leeyahay. Okay, advanced setting sii furo, links in new tabka. Okay, waxyaabaha kale ma u baahna. Marka waxaan leeyahay update aan leeyahay. Okay, waxaan ku laabanaa marka website-ka ku laabanaa, waxaan leeyahay refresh. Okay, waxaa ujeedin marka ardayay in uu postiga noo soo galay. Akana stories akana inuu noo soo galay. Waxaan post waa Africa discover the most wild will and in kala har. Waxaan postay waa marka hadda daa aan ku dhufto postigaas sii akhrinaa macnaha. Okay, postigaas uu sii furaa kana. Okay, marka qaabkaasaa postigii loo keensadaa. Waa kana waa abuuray hadda. Marka post walba abuurano meeshaanu iisoo galaa macnaha oo Elementorka page builderkeena oo websitekeena waa ku darsanay. Marka cashirkeenii ahaa sida loo abuuro oo loo publish gareeyo blog posts meeshaas ayuu noo ega arday. Waxaa filaa inaad wax badan aad ka faa'iideen, inaad wax badan aad ka faa'iideen aan filaa. Dabcan YouTube channelka subscribe hala dhaho, sidoo kale videogan like hala saaro si uu maxay ahayd dad badan oo danaynayo oo jecel inay WordPresska website ku sameeyaan iyagoonan waqti badan iyo ku bixin iyo coding ku bixin, haddii rabaan inay website sameeyaan, inay WordPress ku sameeyaan soo u gaaro. Dabcan cashirkana oo dad badan u gaaro, maxay ahayd channelka subscribe hala dhaho, subscribe hala ugu dadaalo ardayay insha Allahu.
Dabcan muuqaalo badan oo lamid ahaan soo dhigaa. Subscribe ha lagu dadaalo. Cashirkeena marka meeshaas noogu eegyahay. Aadaa u mahadsantiin.